Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idiin la wadaago salaada ahamiyada ay leedahay iyo faa'iidadeeda. Walaalayaal, saan ognahay, salaada waa qof walba muslim waxaa waajib ku ah inuu tukado, rag iyo dumar, qof walba oo qaangaare. Haddaba salaada ahamiyaday noo leedahay maxaa? Waa kow, salaada waa rukniga labaad ee Islaamka. Intaas kaliimaya, salaada waa diinta Islaamka waxay ku taagan tahay. Xadiid Mucaad ibni Jabal markuu rasuulku sheekeynaya uu yidhi: "Wax makuu sheega arrinta dhanba? Makuu sheega madaxeeda iyo tiirkeeda iyo wax u sarreeya makuu sheega ahaa tiirkeeda?" Rasuulku wuxuu yidhi marka waxaa waaye salaada. Ta labaad, salaada qofkay xifdiyo baqiyat alacmaal wuu xifdiyo. Cumar bn Khataab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Man xafidahaa xafida diin." Qofkii xafida salaad diinta waa xafiday, laakiin qofkii lumiyo inta ka dambaysa inuu dhumiyana wax kuma ahan. Tan oo saddexaad waxaa waaye dunuubta ayaa lagugu dhaafaa salaada. So rasuulka xadiidkan uu sheegay, example, wuxuu qofkiina hadduu hortiisa marayo webi uu shan mar maalinta ka qabaysanayo, ma korkiisa wasakh may lahaanaysaa? Maya. Salaadahane waa saas. Salaada Allah subxaanahu watacaala ayaa ku jeclaanayo haddaa samaysid, leanna acmaal wanaagsan ayaa samaysid, leanna waa camalku Ilaah ugu jecel yahay, wuuna ku jeclaanaa. Salaada tan ugu muhiimsan tan waay, awal maa yuxaasab bihi alcabdi yowma. Salaada wax ugu horeeya aakhira lagu weydiinaya. Hadday kuu hagaagto, camalka dhan way kuu hagaageen. Hadday kuu hagaagi weysayna, camalka dambeeya dhanba kuma hagaageen. So salaada importantigeeda waa intaas. Haddaba fawaa'iday leedahay salaada maxaa waaye? Haddaan sheegna iyadana xoogaa sheegayna. Faa'iidada koowaad salaada ay leedahay waxaa waaye socodka u socotay masaajidka waa dembi dhaaf. Lugna dembiga lagugu dhaafaa, lugna ajirka kalna ajriga kor lagugu qaada. Taas waa mid. Midda labaad, dunuubtaada lagugu dhaafaa. Rasuulku wuxuu yihi salaad ilaa salaad intuu dhexayso qofka hadduu dembi galo waa loo dhaafaa, from jimca to jimcana waa loo dhaafaa. Tan saddexaad, salaada waa nuur. Saa ognahay, aakharo nuur ma lahan. Waxa nuurkuu noqonaya marka waxaa waaye salaadaada waaye. Tan afaraad waa afdal alacmaal. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waa salaada. Rasuulka xadiid Ibn Mascuud markuu yidhi: "Ii sheeg acmaashu Ilaahay jecel yahay," wuxuu yidhi towxiid. Kadib wuxuu ku xijiyey, wuxuu yidhi salaada. Tan shanaad ugu dambeysana waxaa waaye jannada ayay ku gelinaysaa salaada. Marka xadiidkii Mucaad ibni Jabal, rasuul sal alay wasalam markuu weydiiyey: "Ii sheeg camal i gelinaya jannada, naartana iga fogeynayo," rasuulku wuxuu yidhi: "An tacbud Allaha laa tushriku bihi shay wa tuqiimu salaa." Salaad marka, salaada walaalayaal waa muhiim ee aan ku dadaalno. Baaraka Allah fiikum. Aan sii gudbino xadiidka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.